Anti abona daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamiise TV. Faahfaahinna dheer ayaa kasoo baxaya dooni siday qaraxyo iyo sidoo kale ajaanib gacantana ay ku dhigeen ciidamada xeebaha Puntland. Haddaba wararkii ugu dambeysay doonidaasi iyo sidoo kale shaki weyn oo xilligani soo baxay iyo weliba doonidaasi ajaanibta iyo qaraxyada sidee halka ay ku wajahnayd, wararkii ugu dambeysay arrimahaasi waanu dul istaagi doonaa. Qodobka kalena diiradda saari doona, maxay tahay danta laga leeyahay in gebi ahaanba xilligani la bedelo shuruucdii ciidamada booliska? Dowladda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan Villa Soomaaliya, qorshe weyn oo muddooyinkii ugu dambeysay karkarinaysay iyo sidoo kale mooshin la horgeeyey sharci xilligani la sheegay inuu yahay mid wax looga bedelay ciidamada booliska. Baarlamaanka dowladda Soomaaliya xildhibaanadii ugu badnaa oo ku gacan seeray kuna tilmaamay halis arrimahaasi iyo sidoo kale halka ay marayaan waan idiin soo gudbin doonaa. Soo dhawaad, halkan waa Shamiise TV. Aynu ku bilowna wararka xilligani ka imaanaya ee faahfaahinaa dheeri ay kasoo baxayaan dooni ay gacanta ku dhigeen ciidamada ee Puntland ayaa sheegaysa in xeebta degmada Ayl ay ku qabteen ciidamada ee Puntland, kuwaasi oo gacanta ku dhigay doonidaasi, waxaana wada saarnaa Soomaali iyo sidoo kale Yemaniin, iyadoona la tilmaamay inay doonidaasi sido waxyaabaha xilligani loo adeegsado qaraxyada iyo sidoo kale weliba ajaanib. Waxaa la tilmaamaya doonidaasi baaritaan dheer ay ku sameeyeen ciidamada Puntland in xilligan ay kasoo saareen xogo dhammaystiran oo ku saabsan in doonidaasi ay ku wajahnada koonfurta Soomaaliya qaybo ka mid a. Waxaa sidoo kale weli socda baaritaana aad u weyn, kuwaasoo ay sheegeen ciidamada Puntland saraakiishoodu inay si weyn usoo gabagabayn doonaan baaritaanada, xilli dhanka kale faahfaahinada dheeriga xilligani soo baxay ay sheegayaan doonidaasi inay saaran yihiin Yamaniin, Soomaali iyo sidoo kale in doonidaasi ay sidaan waxyaabaha ugu badan ee xilligani lagu sameeyo qaraxyada iyo sidoo kale weliba ee waxyaabo waaweyn oo xilligani loo adeegsada qaraxyada. Doonidan ayaana la tilmaamaya inay shaki weyn xilligani abuurtay ciidamada booliska Puntland iyo sidoo kale ciidamada ee badda ee xilligani Puntland ayaana wada baaritaanadii ugu xoogana. Tani ayaa la tilmaamaya inay noqotay mid xilligani si weyne durba u muujinaysa sida ciidamada Puntland ee ka howlgala xeebaha Puntland ay u adkeeyeen ammaanka xeebahaas iyo sidoo kale in muddooyinkii ugu dambeysay la ogaaday in koonfurta Soomaaliya qulqulka hubka iyo sidoo kale waxyaabaha qaraxyada ay si weyn halkaasi u gaaraya ay xilligani noqdeen kuwo khatar badan xilligani ku haya dalkeena. Puntland ayaa la tilmaamaya inay arrintani gacanta ku dhigtay xilli saaxiibada Soomaaliya iyo sidoo kale cid kasta oo Soomaaliya ay xilligani si weyn isha ugu hayaan bal doonidaasi iyo sidoo kale waxaa kasoo bixi kara saraakiisha Puntland ee baaritaanka ku haya doonidaasi iyo sidoo kale qorsheeda ayaa xilligani sheegay in ilaa iyo hadda ay wadaan baaritaano dheeri ayaa sidoo kalena sheegayaan inay soo saari doonaan warbixin dhammaystiran, balse xilligani waxay tilmaamayaan wararka hordhacahi in ajaanibtaasi ay xilligani si weyn u kala hadleen, inay sheegeen inay meelo kala duwan ku wajahnayeen. Soomaalida kuwa ayaa ku doodaya inay ku wajahayeen magaalada Muqdisho iyo sidoo kale dunidan inay ku wajahnay dowladda federaalk ee Soomaaliya, halka sidoo kale ajaanibtu iyagu ay sheegayaan arrimo kale iyo sidoo kale inay gebi ahaanba ka fogaanayaan arrintani inay sheegaan inay ku wajahnayeen Muqdisho. Waxaase sidoo kale xilligani soo baxaya shaki weyn oo la xidhiidha in doonidani ajaanibta saaran iyo sidoo kale xilligani waxyaabaha xilligani qaraxyada isido ay ku wajahnayeen kooxda AS. Waxaa la tilmaamaya tan inay noqotay xilligani Puntland mid si weyn uga hortagtay khatar badan oo koonfurta Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya ay wajihi lahayd. Waxaana la tilmaamaya tan inay noqotay mid ay xilligani si weyn isha ugu hayaan saaxiibada Soomaaliya. Puntland muddooyinkii ugu dambeysay xeebeedu waxay noqdeen xeebaha ugu adag ee ilaalada ciidamada Puntland ee maalinba maalinta ka dambeysa gacanta ku dhigayaan waxyaabo badan oo la yaab leh, sidoo kale hub badan oo tahriibina iyo sidoo kale arrimo badan oo la tilmaamay inay noqdeen ka ganacsiga hubka muddooyinkii ugu dambeysay iyo sidoo kale weliba waxyaabaha qarxa kuwo si weyna dhibaato xoogan ugu haya koonfurta Soomaaliya. Ganacsato dhowaan lagu qaqabtay gudaha magaalada Muqdisho ayaa lagu helay ka ganacsiga waxyaabaha qaraxyada laga sameeyey iyo sidoo kale arrimo lamida, kuwaasi oo la sheegay inay khatar weyn dalka geliyeen. Walow dowladda Soomaaliya ugu dambeyn la tilmaamay xubnahaasi ciqaabtii ay mudanayeen iyo sidoo kale qorshihii loo dejiyey intaba inaan la marin, sidoo kalena la tilmaamay in xubno ka mid a dowladda Soomaaliya ay si hoos u sii daayeen. Laakiin waxaa muuqata khatarta dalkeenu wajahayo, sida Yeman iyo sidoo kale wadamada Carabeed ee xilligani dalkeena ugu soo daabulayaan waxyaabaha qaraxyada iyo sidoo kale xilligani ajaanibta qulqulkooda oo la tilmaamay inuu si weyn u kordhay muddooyinkii ugu dambeysay. Kooxaha xilligani ee sida weyn ula dagaalamaya dowladda federaalk ee Soomaaliya, sidoo kale maamulada dalka, sidoo kalena kasoo horjeeda nabadgelyada iyo sidoo kale xasiloonida dalkeenna, iyagu muddooyinkii ugu dambeysay la tilmaamay inay martigelinayeen ajaanibtii ugu badnaa oo la tilmaamay dalkeena ay soo gaareen. Ajaanibta ayaana fara badan ku haya dalkeena, waxaana muddooyinkii ugu dambeysay muuqanaysa khatarta ajaanibtu inay si weyna dalkeenna ay usii kordhaysay maalinba maalinta ka dambeysa. Buuraleyda Calmiskaad ee deegaanada Puntland xilligani kooxaha ka dagaalamaya ee habeenii maalimo halkaasi dagaalka xogan uu ku dhex marayo ciidamada Puntland waa ajaanib la tilmaamay dalalkooda inay kasoo farxadeen iyo sidoo kale dembiye kala duwan ee caalamka daafihiisa ka galeen, in ugu dambeyn ay naftu door biday inay la soo galaan deegaanada Puntland, gaar ahaan buuraleyda Calmiskaad. Waana meesha maanta ciidamada Puntland iyo sidoo kale ajaanibtaasi xilligani farxadkooda ay si weyn isugu hayaan. Ajaanibta dalkeena soo gelidooda sifa sharci darra iyo sidoo kale si taariibina iyagoo sita qaraxyadooda iyo sidoo kale dhibaateynta dalkeenna iyo xasuuqa dalkeennu waa mid khatar weyn xilligani ku ah.
Dowladda Soomaaliya ayaa ise la tilmaamay xilligani qalabayn la-aanta ciidamada ilaalada badda iyo sidoo kale ciidamo xilligani badan dowladda Soomaaliya ahmiyad badan laha inaan waqti badan la gelin, balse la tilmaamay in dowladda federaalka Soomaaliya arrimahaasi si weyn uga gaabisay. Qodobka halka haddii aan uga gudubno, qodobka kale eena daradda saari doono waxa uu yahay haatan wax ka bedel xoogan oo lagu sameeyey qaabdhismeedkii ciidamada booliska iyo sidoo kale guud ahaanba sharcigii ciidanka booliska ayaa la tilmaamay inuu xilligani noqday mid shaki xoogan abuura. Dowladda federaalk ee Soomaaliya maalmihii ugu dambeysay villadu waxay dadaal xoogan ku bixisay, sidoo kalena la tilmaamay in haatan koox ka mid a Villa Soomaaliya ay si weyn uga shaqeynayeen wax kabedel xoogan oo lagu sameeyo nidaamka ciidanka booliska dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ciidanka booliska ayaa gebi ahaanba la bedelay sharcigiisii hore iyo sidoo kale qaabdhismeedkiisii, waxaana la sameeyey sharci cusub iyo sidoo kale qaabdhismeed cusub, kaasi oo la horgeeyey baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Qorshaha cusub ee la sameeyey waxaa ka mid ah qodobadiisa in gebi ahaanba ciidanka booliska dowladda federaalk ee Soomaaliya iyagu ay si toosoo la wareegayaan, ayna leeyihiin ammaanka magaalada Muqdisho, ciidan iyaga ahayna aysan ka shaqayn karin ammaanka magaalada Muqdisho. Durbo waxaa soo baxay shaki aad u xoogan doorashada xilligani la doonayay in Mungaab lagu sheego in loo doortay gobolka Banaadir, golayaal deegaan la sameeyey, dowladda imaan doontana aysan waxba ka bedeli doonin xaalka gobolka Banaadir, ayaa noqonaysa dhanka kale in ciidamo boolisa oo gobolka Banaadir ka howlgelaya, ammaanka gobolka Banaadirna si weyn ugu hostegaya duqa magaalada Muqdisho, iyagana in la sameynayo. Aragtida iyo sidoo kale qorshahaas waa mid ay u arkayaan kooxda xilligani Damuljadiid ee talada dalka haysa mid ay kusii maali karaan caasimada dalka, iyo sidoo kale qorshuhu inuu yahay in ciidamadaasi booliska oo iyagu ay samaysteen, taliya u samaysteen iyo sidoo kale duqa ee gobolka Banaadir ay uga tagaan, intaba ay noqoto dowladda imaan doonta inaysan waxba ka bedeli doonin, laguna sheegay inay doorasho ku yimaadeen. Dhanka kale, ciidamada booliska ayaa la sheegay qorshaha cusub iyo sidoo kale barnaamijka xilligani loo sameeyey sharcigiisa inuu yahay inay ka howlgalaan guud ahaanba ee xilligani maamul goboleedyada iyo sidoo kale gobolka Banaadir. Waxaa intaba la sheegay guud ahaanba ciidanka booliska meel kastoo ay ka joogaan gudaha dalka inay hoos tegayaan ciidanka booliska dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyo sidoo kalena marnaba la aqbali doonin ciidamo boolis oo yeeshaan maamul goboleedyada, maamul goboleedyadan aysan samaysan karin wax ciidan boolisa. Arrintaa waxaa si weyna loo horgeeyey sharcigeeda iyo sidoo kale qorsheeda xildhibaanada golaha shacabka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xildhibaanada ayaana si weyn ugu horyimid, waxayna ku tilmaameen arrintani khatar weyn oo xilligani si weyn dalka looga shaqeynayo. Xildhibaan Cabdinuur oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ka hadlay qorshahani halista uu xilligani huwan yahay. Waxa uu si toosa u sheegay in xilligani gaashaanle ama korneyl 2 maalin gudahood ku dallacay ay muuqato inuu u hanjabayo gaashaanlayaal iyo sidoo kale korneylo abayaashood ka dhaxlay ilaa dowladdii gacankeeda soo shaqaynayay, taasi oo ahayd dhowaan markii la arkay Macalin Mahdi iyo sidoo kale taliyaha ciidanka booliska dowladda federaalk Soomaaliya Sidiyaano oo u hanjabaya taliyayaal booliis iyo sidoo kale saraakiil iyo sidoo kale korneyl ka cabanaya dhulka ay degan yihiin oo xilligani loo boobayo mid ka mid a xildhibaanadii hore ahna saaxiibka koowaad ee madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya. Xildhibaan Cabdinuur maruu ka hadlaya arrimahaasina waxuu yidhi:
Booliisku waa lagu kufsaday. Korneel la dhihi jiray Garabsaar Dab halmar gaashaalo sargaash oo qaatay ayaa qaraad wuxuu ahanjabaya korneel aabihiis ka dhaxlay korneelnimada. Military militarisaata la dhahaa askarta ilmahooda iyo xeryaha askarta dadkula militarisaata la dhahaa. Dad ku soo koray sharciga ku dhex dhashay ee sharciga kula dishibraalaha bartay ee maanta aqoontii looga tagi lahay booliiska lahaa ahaa ayaa waxaa uu hanjabaya, maxaa yeelay korneel oo uu leeyahay: "Waryaa adiga xunka, haddii aad mar daba hadashidaad naagta shacabka guriga u dadambiya adaa kasbigiita adana ku tartara," uu leeyahay. War naagta shacabka ninkii ilaalinaya soo maaha? Maba yaqaana waxa loo adhisay dhiniska ninka maanta joogo macallin lagu leeyahay, macalinka haku yeelaa. War Ilaahay ha laga baqo, war sharcigan hala celiyo, sharcigan kursiga booliiska lagu hayaan sii sharciyaan rabnaayo. Sharcigan waxaan soo jeedaa in la celiyo, inaan sii qadaa qadan haddaan rabnana sharcigan waa ka leexinaynaa, waa wadaynaa. Haddii aanan rabin inaan wax ka hagaajinana, sharcigan wax badanaa ka qaldan. Balse hadda waxaa lagu leeyahay qodobka labaad ee xeerka soo baxay ayaa la baabiyey. Waxaa la baabiyey inta qodob la baabiyey aawo meesha kuma qorno. Wixii la baabiyey, haddii la baabiyey, wixii lagu bedelay isaga horta in la helo waayo, lama hayo. Waxaa intaas dheer waajibaadka ciidanka markay ka hadlayo. Marka hadda fiiri qodobka toddobaad page-kii labaad, wuxuu leeyahay waajibaadka ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxay ugu darnay oo dembiyada fududeynaya o dhan waa kasoo tageen. Daroogada waay, daroogada in lala dagaalo. Dembi kasta waxa fududeeya oo sahla waa daroogada, uguma qorna meeshii. Marka waxaan dhihi lahaa si siyaabaha ka mid ah ayaa sharcigan u arkaa inuu yahay habraac sida gabadha sheegtay run waaye. Booliiska Soomaaliyeed markii Soomaaliya xornimada qaadatay waqooyi koonfur ahaa, dadka aqoonta ugu badan lahaa oo qaarkood hataa London, magaalada London taliya booliis ka soo noqday. Taliyaha booliiska ee markuu haastay Ingiriiskaasi jira cadada, taliyaha booliiska cadan ahaan jiray ciidanka booliiska Soomaaliyeed kala jibiyey ninka la generaalka ka mid ahaa. Waxay ahaayeen markii lasu keenay tiiba Talyaani iyo tiiba Ingiriis ay ahaayeen, aqoon-yahanada ayay wada ahaayeen. Saas aawadeed.
Waxaan dhihi lahaa meeshan booliiska waa lagu kufsaday corneel.
Sidoo kale xildhibaan Xile oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa isaguna si adag uga dhidhiyey dhibaatada sharcigani uu asalka ku hayay iyo sidoo kale muddooyinkii ugu dambeysay habdhaqanaan wanaagsanayn oo dowladda federaalk ee Soomaaliya saraakiisheeda booliska ay ku hayeen bulshada magaalada Muqdisho. Macalin Mahdi ayuu si weyn u dul istaagay, waxauna sheegay xilligan inuusan aqoon iyo sidoo kale arrimo toona u lahayn, yahayna nin xilligan la iska dalacsiiyey, la doonayay lagu shaqaysto, sidoo kalena dhibaato iyo sidoo kale xilligani fashil xoogan ku haya ammaanka iyo sidoo kale weliba xasiloonida caasimadda. Xildhibaan Xayle mar isagana arrimahaas uu ka hadlaya dhaliilo xooganna u jeediyey Macalin Mahdi iyo sidoo kale halista sharcigani uu huwan yahay, hadaladiisi isaguna waxaa ka mid ahaa.
Ummadda Soomaaliyeed maanta ay wada aragto xaggee ka timid? Waxaan ogeyn shacab horey u cabanaya oo taliska ka cabanaya. Waxaan ogeyn, muxuu ahaaye, media cabanaysa oo taliska ka cabanaya. Waxaanu maanta taaganahay isla ciidanka gudihiisa oo ka cabanaya, muxuu ahaayey, taliska qaybta ruuxadiisa. Awoodda intaa leeg ee ka baxsan amniga, muxuu ahaaye, heerarkiisa kala duwan iyo qaab dhismeedkiisa, xagee buu ka keenay taliska qaybta gobolka Banaadir? Hanjabaad dheeri ah waa sharciga meel ka waafaqsanayn uu ugu jawaabayo. Marka inaan sharci samayno, ha qumanaato, ha wanaagsanaato, inaan isku dhaqno iyo, muxuu ahay, aragtiyo kaloo ka ballaaran iyo booliiskeena iyo
Halis weyn ayaa la tilmaamayaa in xilligani sharcigani cusub ee Villa Soomaaliya ay samaysatay uu dalka xilligani gelin karo, gaaraan ciidanka booliska. Waxaana si weyn usoo baxaya shakiyada xoogan oo xildhibaanada, siyaasiyiinta iyo sidoo kale aqoonyahanada Soomaaliyeed ay ka muujinayaan xilligani sharcigani. Waxaana la tilmaamayaa in sharcigani qorshaha haatan kooxda Villa Soomaaliya dadaalka xoogan ay ku bixinaysa iyo sidoo kale daha gadaashiisa in laga maamulayo. Laakiin sharcigani ayaa la tilmaamaya in la wado ansixintiisa. Sheekh Aadan Madoobe isagu waa soo duubtay lacagtiisii iyo sidoo kale weliba qorshihii uu ku ansixin lahaa. Xildhibaanadu dood adag ayay ka yeelanayaan sharcigani, waxay si toosa u sheegi doonaan, sidoo kalena xilligani socota inay si weyn uga faalloonayaan, inay faaqidayaan dhibaatooyinka uu sharcigani leeyahay iyo sidoo kale faa'iidadu xitaa yeelan karo. Laakiin ugu dambeyn marka la gaaro in gacanta loo taagayo sidoo kale in la ansixiyo sharcigani, Sheekh Aadan Madoobe isagu si toos ah ushiisa meel ayay uga go'an tahay. Waxuuna noqon doonaa inuu guddoomiyuhu yidhahdo waa ansax, dubihiisana uu ku dhufto, xitaa haddii ay xildhibaanada dhammaantooda ka wada codeeyaan oo ay si weyn uga hor yimaadaan. Qorshahaasi waa mid muddooyinkii ugu dambeysay looga bartay guddoonka golaha shacabka dowladda Soomaaliya, waana mid ay si weyn uga biyadiideen qaar badan oo ka mid a mucaaradka dowladda Soomaaliya, indhergarad iyo sidoo kale aqoonyahanada Soomaaliyeedna ku tilmaameen baarlamanku in muddooyinkii ugu dambeysay uu karaama beelay iyo sidoo kale in si weyn looga niyajabay xitaa kubiiridda xildhibaanada golaha shacabka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaa la tilmaamayaa in mucaaradku ay ku sheegayaan Sheekh Aadan Madoobe inuu yahay nin xilligani si weyn isagu u shaqaysanaya, balse aanan xilligan u shaqaynin dalka iyo sidoo kale dowladnimada. Dhaliilo xoogan ayay u jeedinayaan xubnaha sida weyn u dhaliilay. Waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo sheegay guddoomiyuhu si kasta oo xilligani looga aragti duwanaaday iyo sidoo kasta si xildhibaanadu gebi ahaanba uga hor yimaadaan qorshayaasha Villa Soomaaliya, isagu ugu dambeyn waa ansixinaya, mana ogola wax kastoo xilligani caragelinaya madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisa. Waa uu meesha u fadhiyaa ciddii madaxweynaha iyo sidoo kale dowladda ammaanaysa in mikrofonka loo daalo ilaa iyo intay ay ka daalayaan. Laakiin haddii aad madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisa dhaliisho, mikrofonka ayaa lagaa xiranaya, ayuu horey u yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Iyo ayayna sharcigani iyo sidoo kale ansixintiisu xilligani xildhibaanada aad uga niyad jabsan yihiin. Sidoo kale waxaa socda qorshayaal iyo sidoo kale dabino waaweyn oo xilligani la tilmaamaya inay villadu si weyn uga shaqaynayso. Inta ayaa kusoo afmeerayna daawadayaal, aragtidiina qaybtoose waxaad noogu reebtaan sideed u aragtaan doonida ay gacanta ku dhigeen ciidamada xeebaha Puntland ee xilligani sida ajaanibta iyo sidoo kale qaraxyada. Intaanu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida iyo manaa la kulanta dambe oo xiisa leh.